Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha aan jecel nahayow, waa barnaamijkeenii kulanka toddobaadka oo maalin walba oo jimco ah hadahan oo kale muuqaalbaahiyaha qaranka, islamarkaasna aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa la dagaalanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sidee loo wajahay. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdulaahi Nuur Cusmaan, Cabdulaahi Barakaad, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo guddoomiyaha guddiga Naf Badbaadi, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Labadooduba khadka Skype-ka ayay barnaamijka uga qayb qaadanayaan. Dadweynuhuna khadka telefoonka waa uu u furan yahay, wixii su-aalaha ama tala-ana way ka qayb qaadan doonaan. Sheekh Bashiir iyo Cabdulaahi, labadiinuba soo dhowaada. Waan idinkaga mahadcelinayaa waktiga aad barnaamijka aada u hurteen iyo weliba saacadaha aad noo ogolaateen inaad barnaamijka martiqaadkii aad naga ajiibtaan. Barnaamijkeeni markaa aan gudaha usii galo, ugu horreyn su-aasha ugu horeysa ee aan ku bilaabayo waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Mudane Sheekh Bashiir, Soomaaliya waxay wax la qabtay guud ahaan caalamka ayay wax la qabtay oo aafadan cudurka COVID-19 oo ku habsada caalamka oo dhan. Marka aad fiiriso markaa, Sheekh Bashiir, adigoo weliba ka mid ahaa dadkii hormuudka ka ahaa, bal bulshadan sida cudurkaasi wacyigelin hadday tahay iyo weliba wixii kale oo la awoodi karo in lagu badbaadiyo, oo aadna aas-aasteen guddiga lagu magacaabo Naf Badbaadi. Haddaba Sheekh Bashiir, bal hadday dowlad noqon lahayd iyo hadday shacab noqon lahaydba, marka labada dhinac aad ka fiiriso sida loo wajahay, ma tahay sidii ugu habbooneyd ee cudurka COVID-19 Soomaaliya la dagaalankiisa loo wajahay?
Waa mahadsantahay, waana dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo walaalkeen Cabdullaahi Nuur Cusmaan iyo dhammaan yani horwadeennada TV-ga qaranka. Waana ka mahad celinayaa fursaddan iyo martiqaadkan. Baaraka allahu fiikum. Musiibadaas musiibo caalami ah ayay ahayd sida aad sheegteenba. Anagu Soomaali ahaana markii meesha ku dhacday ama ka bilaabatayba looma kala harin in bal wax la isku dayo. Runtii dowladdu kaalin fiican bay qaadatay xagga abaabulka iyo dad isku keenidda, oo tiim ballaaran oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay, ra-iisul wasaarihii hore Khayre, ayaa runtii maaragtay la sameeyey oo iskugu jira, maxaan ku idhaha, wasaaradaha ay khuseyso arrinkan iyo bulshada rayidka ah iyo ganacsatada iyo culummada iyo dhammaan cid kasta soo geli karta, dhaqaatiirta, hataa dhaqaatiir dibadaha jira ay soo xiray. Dhammaanteedna shaqooyinka la qabanayay waxaa ugu muhiimsanaa horta bal sidii dadka loo wacyigelin lahaa baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa sidii loo heli lahaa bal wixii dee qalabka, sida maxaan ku rahaa maaragtay yani face maska iyo waxa lamidka, maxaan ku sidii loo raadin lahaa mishinada yani hawada sameeya. Runtii juhdi badan oo aada loo ammaani karo ayaa la qabtaa. Anuu oran kara qiimeyntayda, maxaan ku rahaa, shir joogtaa oo usbuucii dhowr habeen ah ayaa la qaban jiray baan filayaa markii hore ay shaqadu bilowga ahayd. Sidoo kale abaabul bulsho ayaan bilowna anagu dee ka culamo ahaan iyo ganacsata ahaanba, sidii dadka wacyigelinta looga qayb qaadan lahaa. Dhammaan masalan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, maxaan ku rahaa, wasaaradda duulista iyo hawada, dhammaan yani maxaan ku rahaa yani wasaaradda daakhiliyadda, dhammaan wasaaradaha ku shaqada gobolka Banaadir, kulli waa ku jireen. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhakhaatiir Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba lahaa oo dibadaha kasoo xiriirayay oo talooyin bixinhayay oo taakuleen raadinhayay ayagoo runtii aad baan u ammaanayaa. Marka runtii alxamdulilahi tacaala Aniga qiimaynteeda si fiican baa loo wajahaa isleeyahay wixii tabarteenna ah, oo annagu dowlad weyn ma nihin, dowladihii waaweynaa ayaaba kasoo bixi waayey oo ma uu dhibay uu ka tambadiyey. Annaguna haddee maaragtay dad waxaan iska ahaynba tabartoodu iska gaaban tahay xagga caafimaadka, isbitaal lama jirin oo maxaan ku dee loogu talagalay. Marka runtii isla markiiba abaabulkii ee la qabtay waxaa la qaatay go'aamo ah in isbitaalada maaragtay laga bilaabo Martini la qalabeeyo oo la diyaariyo wixii tabara, Banaadirna saas oo kale, maxaan ku rahaa isbitaalka la yidhaaho asna Simad baan filayaa inay iska lahaayeen ama Sumayd isbitaal, asna runtii wuxuu ka qaatay qayb fiican. Waxaa kaloo haddii aad u dadaalay waxay la tahay Cabdullaahi, shirkadda Hormuud iyo ganacsato kale oo wax fiican qabtay, gaar ahaan maaragtay gaar ahaan Hormood oo runtii wax fiican oo la yaab leh ka qabatay maxaanku barnaamijka guud ahaan markii laga eego isbitaalka maaragtay Martini ama Banaadir oo meel dhan dhistay oo maxaanku yidhaha qalabkii la raadiyo la keenay hadda uu yaallo. Marka haddii aan soo koobo, runtii si fiican ayaa maaragtay looga jawaab celiya odhan karaa tabarteena intii ah, xataa gobollada lafteeda in la gaaraan la isku dayey oo maxaanku raha qalabka la gaarsiiyo, wacyigelinta la gaarsiiyo. Inahaasaan odhan lahaa. Baaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sheekh Bashiir. Cabdulaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation. Mudane Cabdulaahi, bal inta uu Sheekh Bashiir sheegay, adigoo goobjoog ahaa dalkana joogay, marka wax badana goobjoog uu ahaa, bal inta Sheekh Bashiir uu sheegay la dagaalanka COVID-19 Soomaaliya sida loo wajahay, maxaad is leedahay? Ma sida saxda ay ahayd mise wadooyin ka habboon ayaa jiri lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka iyo raadiyaha qaranka inaad barnaamijkan aad qabataan. Runtii markii la yidhaahdo COVID-19 iyo saameyntii uu u geystay adduunyada, waxay ahayd mataqaanaa saameyn aad iyo aad u xoog badan oo adduunyadoo dhan runtii ku noqotay culeys iyo dhibaato aanan marna la filayn ama la qiyaasi karin. Annaga ka Soomaali ahaan markaan nahay Soomaaliya, dabcan aad ayaan ugu nuglayn, waayo marka la fiiriyo tabarteenna iyo xaaladda aan ku sugannahay iyo saameynta uu xanuunkani lahaa intaba, mataqaanaa walwal badan ayay abuurtay. Adduunyadu dabcan waxaa la qiyaasayey in Soomaaliya ay kamid noqon doonto meelaha ay dhibaatada ugu xoogan uu xanuunkani kasoo gaaro. Hase ahaatee Ilahi subxaana watacaala wuu sakhiray, juhdi iyo dadaal badanna waa la bixiyey. Markiiba xanuunka markii uu wuxuu soo gaaray oon la dareemay horaantii sanadkii 2020-kii, waxaa la sameeyey guddi mataqaanaa qaran oo arrimahaasi u howlgala, ka shaqeeya, habeen kasta shirayey. Guddigaas uu guddoominayey prime ministerka, isla markaas ay ka qayb qaadanayeen dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwan, dowlad goboleedyada, dhakhaatiirta, ururada bulshada, culimada, ganacsatada, dhammaan qurba joogta. Runtii marka abaabul aad iyo aad u fiican ayaa la sameeyey. Markii xanuunku bilaabanayey magaalada Muqdisho, isbitaalada public ah, isbitaal dadka la seexin karo, lagu daweyn karo ama lagula tacaali karaahay ma jirin, waxa qalab yaallana ma jirin. Isla markii waxaa laga dhigay meesha ugu horeysa lagula tacaalay xarunta Martini, isbitaalka Martini. Juhdi iyo dadaal xoog badanaa la geliyey. Maalmihii uu bilaabanayey meel la joogi kara ma ahayn. Maalmo gudaheed waxaa laga dhigay isbitaal shaqaynaya oo dadka lagu daaweeyo, dad badan oo Soomaaliyeed in mataqaana naftooda la badbaadiyana sabab u noqday. Ilaahay ayaa wax badbaadin karaa. Marka runtii waxaan dhihi karaa dadaalkii la bixinayey intii la awoodi karay waa la bixiyey. Runtii aad ayaa loo dadaalay wejigiisii koowaad ama wavekii koowaad oo 2020-kii, laakiin culeyska ugu xooggan wuxuu dhacay wavekii labaad markuu soo laabtay.
Oo ayada xoogaa dadaalkii iyo diyaargarowgii sidii hore laga yara dabcay uu yimid. Marka aniga waxaan oran karaa waa la dadaalay, laakiin annaga tabarteenna iyo diyaargarowgeennii hore ayaa tacbaan ahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay. Mar kale haddaan ku celiyo oo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha aan ugu celiyo mowduuca toddobaadka barnaamijkeena kulanka toddobaadka waa la dagaalanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sidee loo wajahay. Ciddii su-aal weydiinaysa martida barnaamijka iyo ciddii kaloo wadda fikir soo dhaweynayna, laakiin wax ka baxsan mowduuca barnaamijka in aan waqti noogala dhumin ama daawaduhu iyo dhegeystuhu aysan waqti isaga soo dhumin ayaan idinka codsanaynaa. Haddaan barnaamijkeena sii wato, Sheekh Bashiir iyo Cabdulaahi Barakaad, marka aan fiirino juhdiga dowladda ay bixisay iyo maxaan ku dhahdayey dadkii shacabka ahaay, ama ha ahaadeen aqoon-yahanadii, ha ahaadeen maxaan ku dhahdayey intii kale ee shirkadihii gaarka loo lahaa ee ayagu dhaqaalaha bixina, wax kasta marka aad fiiriso, wacyigelinta dhakhaatiirtu ay sameynayeen, saxaafadda doorka ay ku lahayd, marka aad fiiriso, ma dadkeenna ayaa ahaa dad qalbigooda uu adag yahay oo aysan waxba ka dhaadhacaynin? Marka aan barbar dhigno maanta dadka oo inta la diiwaangeliyey oo wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada inta ay diiwaangelisay dhammaan dalka macal Somaliland marka lagu daro, waxay kor u dhaafaysaa 35,000 oo qofood. Dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 3,000 inta la diiwaangeliyey. Marka wacyigelintii iyo dadaalka la bixinaya marka aan barbar dhigno dadkii aan ku weynay, inkastoo kullu nafsin daaqatu mowd ay tahay oo qofka saacadiisa uu dhaafaynin, laakiin haddana dadkii qiimaha lahay ee aan ku weynay ku geeriyooday marka aan fiirino, xaggee bay wax ka qaldanaayeen? Dadaal intaas leeg waa la bixiyey oo shacbi iyo dowlad lahaa, marka xaggey bahasho ay iska qabsaleed? Cabdulaahi Barakaat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii. Horta waxa weeye dadaal ma la bixiyey? Inaad dadaal bixisid iyo tabartaada inay meel ku dhigtaa waa labay kala tahay. Annaga haddii aan Soomaali nahay, dabcan tabarteenna aad ayay u liidatay una liidataa ilaa iyo hadda. Sistamkeena caafimaadka, xanuunkan markuu yimid, aniga dhakhtar maahi, laakiin waxaa la sheegay inuu ku dhacayay neef mareenka. Waxyaabaha ugu baahnaa dhakhaatiir takhasus ku leh neef mareenka in la helo, in la helo oxygen, in la helo qaabkan mataqaana dadka ay ku neefsadaan intaba. Saddexdaas ayaa muhiim ugu ahayd. Saddexdaas waddankeena ma lahayn. Dhakhaatiir takhasuskaas waa la waayay, oxygen ma jirto, mashiinada lagu neefsanayay ama loo yaqaan ventilatorsna ma jiraan. Magaalada Muqdisho, gobolladana way kasii liiteen. Marka mushkiladu marka waxay ahayd annaga sida aan u naalnay, xaaladda aan ku sugannahay. Waa hadda weli dadaalku, inkastoo aada loo dadaalay, haddana dadaalkaas iyo meesha loo baahnaa iyo meel dhow ma joogo. Dadka Soomaalida marka aad ba waxaa looga baahan yahay in annaga aan ka fikirno dalkan sidii loogu noolaan lahaa, ugu noolaan lahayn. Inaad noolaatid asbaaba Ilaahay ayaa noloshaaya, laakiin asbaaba ayaa jira. Shaqeeyo isbitaallada danta guud inay shaqeeyaan. Isbitaallada danta guud hadda Martiini oo ahay mataqaana meesha xarunta u ahayd la dagaalanka xanuunka, isbitaalka labaad publica ah hadda magaalada Muqdisho ku yaalla waa isbitaalka Banaadir. Labadoodu waqtiga hadda aan la joogin waxay la daala dhacayaan in ay bixiyaan waxyaabihii yararka soo isbitaalka lagu wadayay, ay kamid tahay korontadiisa, shiraalkiisa, dawadiisa, waxyaabaha iska asaasiyaadka, iska daa wax kale. Marka haddii aan marka isbitaallo diyaarsan aanan ku jirin, dhakhaatiir takhasus aanan haysanin, qalabka aadan haysanin, waa mushkilad intaas ka weyn. Waxaa kaloo ayadana dhacday oo la ogyahay, marka xanuunkan bilaabanayay shaybaar ma qabin annaga xanuunkan lagu baaro. Maalmihii ugu horreysay waxaa lagu soo baarayay inta la qaado mataqaana sambalka dalka Kenya. Intaas maalmoodaa la sugayay. Shaybaarka markii la keenay, shaybaarka awoodda uu leeyahay in wax baaro nambarka aada u xadidnay iyo inta qof in la baaro loo baahan yahay si loo ogaan karo Inta xanuunka qof uu ku dhacay, xitaa baaritaanka aan samaynayna Soomaaliya aada u xadidnaa, waayo awooddi ma taalo. Marka waxaan aniga marka aan arkaa muhiim inay tahay in caafimaadka ama waxaa loo yaqaan public healthiga in maalgelin fiican loo helo, in la sameeyo, in budgetka dowladda lagu daro oo mataqaana labada isbitaal running costgooda budgetka dowladda kuma jiro, running costna lama siiyo ama costiga lagu maamulayo. Sidee shaqo u qabanaya isbitaalka Martini? Markii xanuunka bilowday ilaa iyo bishii sagaalaad, korontidiis waxaa bixinayay shirkadda Beco iyo shirkadda Hormuud Telecom. Macnaha xaalka sidaas weeye. Marka muhiim waxaa ah wasaaradda caafimaadku dadaal badanay bixisay, juhdi badanay bixisay, habeenii maalin dhakhaatiirtu runtii halgan ayay galeen. Dhakhaatiirta Soomaalida waxaan oran karaa juhdi badanay bixiyeen, ha joogaan Soomaaliya ama Soomaaliya dibaddiisa, kuwa u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah meel kala duwan. Laakiin mushkilada waxa ay ka taagan tahay waxay tahay systemkeena caafimaadka uma diyaarsano inuu xaaladan uu la falgalo.
Waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir. Waa kuu soo gudbayaa. Khadka telefoonka ayaa daawada iyo dhegeysta ku jira. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdisalaan Cusmaan Aadan, waxaan joogaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe.
Xaggeed joogtaa?
Gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan ee degmada Badhaadhe, magaala xeebeedyada Raaskamboni udhexeysa Kismaayo.
Raaskamboni maa tiri?
Ha, meel Raaskamboni 60 kilomitr u jirta oo Kismaayo.
Haye, ku soo dhawow barnaamijka haddii aada la socoto.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Barnaamijkan kolley waxaan umaleynayaa inuu yahay barnaamij corona dhinaca caafimaadka.
Haye, waa hagaaga. Dhegeystahaas khadka ayaa ka go'ay. Sheekh Bashiir ayaa markan u gudbaya. Hadal Haye, hadal he, hadal he.
Waa ku jira. Walaal, waxaa weeye wadanka anaga aan joogno waxaa ka jira caafimaad daraa ka jirta, waxaa jira abaaro fara badan, waxaa jira caafimaad daro dhinaca corona ah.
Cabdisalaan, maqalkaaga waa igu xun yahay, codkaagu fasiix maaha, Cabdisalaan.
Ay walaal, haddaan ku bedelayaa. Walaal, waa san tahay 114-ta. Waana maxaan ku leeyahay idinkaga mahadcelinaa barnaamijka ku jirtiin. Budgetka hadda na haysta ugu badan waxaa kamid ah caafimaad daro ah dhinaca corona. Dhinaca dad badan baa waxay dhacayaan sidii hargabka. Maxaan ku idhahdaa, qofka laba beri xanuunsadaa wuu dhimanayaa oo geeri degdeg baa ku imaanaysa. Xanuunaasoo baa baahiyey ku habsaday halka hadda aan ku sugnayo oo ah Raskamboni iyo Kismaayo intaa udhexeysa, magaala xeebeedyada gobolka Jubbada Hoose. Kolley dowladda Soomaaliyana inay ka warhaynin baan u malaynayna, sababtoo ah waxaada lahaya waddanka ayaga ma aragna, ma garat.
Waa hagaag. Cabdisalaan, inkastoo anigu maqalkiisa uu aada iigu liitay, haddii Sheekh Bashiir iyo Cabdulaahi ayagu ay wax ka fahmeen, ay ka maqleen. Haye, waa ka gudbaynaa. Sheekh Bashiir ayaa markaan u gudbaya. Sheekh Bashiir, marka aad fiiriso sida ay xaaladdu eed iyo dadaalkii la bixiyey iyo dadkii aan ku weynay cudurka COVID-19 daraaddii sabab u ahaa, bahashu markaa xageeba uu culeyska ka jiray in dadaal intaas la ego dowlad iyo shacab inta la bixiyo, haddana dadkii qiimaha badnaa oo weliba ahaa inta imaanaysay isbitaallada meelaha la og yahay imaanaysay ee aysan ku jirin inta kale oo xaafadda isaga dhimanayay ama ku andacoonaya hergabaa ihaaye iyo wax saasa ku andacoonaya, marka aad fiiriso markaa xageebay bahashu iska qaba la'eed?
Waa bismillah, waa mahadsanta haddii aad maqlaysaan. Runtii ninka su-aashana weydiiyey hadda wuxuu ka hadlahayey dhibaatada oo ka warramayey akhuuna Cabdullaahi oo ahayd tabardarrada maamulka dowladda, ama ha ahaado heer maxaan ku iraahaa maaragtay federaal, ama ha ahaado heer goboleh, in adeega caafimaadku aada u liito buu ninkaasu sheegahayey, waana wax jira. Marka maxaan ku iraahaa dadaalka la bixiyey Waa dadaal jiray oo sax ahaa oo aada u badnaa runtii, oo inta la qaban karay ka badan baa la qabtay. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd meesha wax laga bilaabay iyo awoodda jirtay markii hore ayaa aada u hooseysay. Sida hadda aad maqlaysana, isbitaal aan koronto aan maaragtay lahayn oo korontadiisa aysan dowladda bixinaynin iyo waxa la midka ahay, goormuu maaragtay awoodayaa inuu ka jawaabo cudurka noocan oo kale ah oo dowladihii waaweynaa ay la dhacayeen? Runtii maaragtay waxaan ku biirinayaa hadalkayga hadalka aan aqoon Cabdullaahi oo ahaa siyaasadda caamka ah oo dowladdu sida ay u waajahayso mushkilooyinka waddanka ayaa masaxsaneenba ani aragtadayda, oo dowladdu way isbaahinaysaa, barnaamijyo badan ee isku furaysaa, markaasay midna aysan qabanaynin. Marka waxaa fiican in lasoo koobo ujeedooyinka oo tillaabooyinka muhimka laga bilaabo, maadaama awooddeenu yar tahay. War kow iyo laba meelood horta aan ku wajahnaano. Marka isbitaalkii korontadiisa haddaan ka adkaan la'nahay iyo maaragtay biyihiisa ka adkaan la'nahay, maxaan sheegaynaa marka annagu? Marka waxaa la rabaa runtii dadaal waa la baxshay. Dadaalkaas wuxuu ahaa waagii baa nagu baryaa aragnay, markaasaa la kala orday, habeen lama seexan jirin, wasiiraddii waa ordaysaa, dhakhaatiirtii waa ordahayaan, maxaan ku irahaa maaragtay ambalaaso fiican ma jira. Marka waxaan ka wadaa runtii in siyaasadda lagu wajahayo dhibaatooyinka ka jira waddanka waa in dib loogu noqdaa maaragtay qaabeynteeda iyo sida loo kala horumarinayo, oo maaragtay isdowladeyntan iyo iskababadintan ha la iska daayo. Waxaan qaban karno oo kow iyo laba ah culeyska ha la saaro. Caafimaadka oo kale dalka ha loo sameeyo dhowr isbitaal, isbitaallo dan guud ah oo adeega maaragtay asaasiga ahi la hubiyo inuu ka jiro. Magaratay, dhakhaatiirta xataa mushaarkooda laga cabanayay, soo garamaysid. Marka runtii yani maxaan ku duruufo aan caadi ahayn baa jira, laakiin maca daalika waxaan leenahay waa la dadaalaa leenahay runtii. Maaragtay dadaalkaasuna waa kii Ilaahay maaragtay fadligiisa wax badan ugu badbaadshay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka aan fiirino labadiinaba, Cabdullaahi Nuur Cusmaan Cabdullaahi Barakaad wuxuu madax ka yahay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Adiguna Sheekh Bashiir waxaa madax ka tahay guddiga Naf Badbaadi, iyo inkastoo guddiyo kale oo xilliyadii abaaraha waxa ay jireenna aad Hormuud aad ka aheedeen, adiga iyo culummo kale iyo rag kale oo inta qaarkoodna ay dhintay, inta dhimatana Allahu naxariisto. Marka muhiimadda iyo meesha aan u socdo waxay tahay, Sheekh Bashiir, guddigii Naf Badbaadi ee adigu aad madaxda u ahayd iyo xubnihiini kale, kaalin noocee ayaad ka qaadateen bal cudurkan COVID-19 la tacaaladiisa?
Runtii waa su-aal fiican. Guddiga asaga horta magaciisa waxa weeyaan waa Badbaadi Naf baa la yidhaahaa, waana saa u sheegtay taqriiban. Rag ganacsataa oo aqoon-yahana iyo culummo ayaa asaasay, hataa Cabdullahi waa ku wada jirnaa, annaga waa ku jiraa runtii iyo rag kalaba. Marka dadaalkeena wuxuu saarnaa bal sidii dalka loo keeni lahaa warshadahan dhaliya oksoojiinka, taasoo ahayd dhibka weyn oo muuqday. Maxaa yeelay warshadihii jiray waa yaraayeen, ganacsina way ahaayeen. Marka xataa waa la isku buurtay, suuqa madoobay noqotay, waa la isku fadhisay, dhibaata ka dhacday. Marka in bal dalka loo helo warshadahaas oo si free ah dadka ugu adeega baan culayska saarnay. Inaan marka dee kharash aruurina isku daynay. Dadka waa garanaysa, dadku marka maaragtay waa yaqaanaan masjidka, waa yaqaanaan abaaraha, waa yaqaanaan, laakiin way garan waayeen mishiin baa lasoo iibinayaaye lacag bixe, soo garanaysid. Waqti dheer bay nagu qaatay inay nala fahmaan. TV-yaashan fadhiisanay, maxaan waa hadalnay runtii, alxamdulillahi tacaala. Ugu dambeyntii lacag xoogaa ah ayaa noo soo aruurtay. Lacagtiina hadda mishiin baa maaragtay aan ku dalbanay. Mishiinkiina hadda Turkiya lagu maqan yahay, raggii keenay lahaa baa ku maqan. Dhowaana waanu soo gaari doonaa saan rajeynaya haddii aan leeyahay insha Allahu tacaala. Dhib kalaa jiro ah, yani qalabka asaga ah haddii xataa lacag badan haysata, xataa sida loo hela adkaatay. Maxaa dowlad kasta ayadaa waxeeda isku koobtay, meesha lasoo marsiin lahaa baa la waayey, socodkii caalamka iyo badihii iyo isku gooshkeedii baa iska yaraadayba. Marka masalan hadda Cabdullahi sheegi doonee, mishiinka hadda ay keeneen inta la sugahayey iyo goorta ay bilaabeen raadintiisa.
La koobi kara ma aha. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi Barakaad, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, bal hay-addan Hormuud Salaam Foundation marka aad fiiriso, bal ayaduna doorkay ku lahayd, maxayse kaalin noocee ayay ka qaadatay, bal inay kaalinteeda ay ka qaadato, maadaama ay tahay hay-ad khayriya ah ama sadaqa bixisa ama dadka caawisa, bal la dagaalanka cudurka COVID-19 hay-addan Hormuud Salaam Foundation doorkey ayay ka qaadatay?
Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi. Hormuud Salaam Foundation oo ah mataqaanaa garabka shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam u qaabilsan howlaha xagga inay ka shaqeyso horumarinta bulshada iyo arrimaha gargaarka intaba. Waxaan runtii aan oran karaa, horta waxay ahayd waajib ummadeed iyo mid islaam oo hadda macnaha mid aan abaal ku sheeganayna ma ahan, laakiin roolkii ugu muhiimsan, roolkii ugu xooga badnaa oo hay-ad Soomaaliyeed ay qaadato iyo mas-uuliyadda ayaan isa saarnay. Runtiina juhdi iyo dadaal badan ayaan bixinay. Kow, markii ugu horreysay uu xanuunku dhacay, waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd dadka xanuunka haya sidee kula soo xiriirayaan dhakhaatiirta. Waxaan abuurnay number gaaban 449 oo aan uga dhignay dadka bilaash ama lacag la'aan. Numberkii markii aan abuurnay, waxaa loo baahday xarun ama meel oo call center, xarun telefoon dadka ay kasoo wacaan. Annaga oo markaas la shaqeynayna wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska prime ministerka, waxaan ayadana aan gacan ka geysanay injineeradeenna ay sameeyeen xaruntii wicitaanka ama call centerka. Marka xarunta oo wicitaanka computeraa la dhigay, systemaa la keenay, internetaan gelinay free ah. Marka telefoonkii gabna ayaa lagu xiray, marka dadka halkaasi kasoo wacayeen. Marka xarunta iyo dhakhaatiirta iyo ambalansooyinka ayaa isku xirnaa oo qofkii liitana halkaa laga soo qaadayay. Midda kale, waxaan gacan ka geysanay maalmihii xanuunka markuu bilowday in laba ambulance aan ku xoojino isbitaalka Martini, isla markaasna shirkadda Beco ayadana ay damaanad qaaday, ay bixinaysay bilihii ugu horreeyey korontada lacagta bishii oo mararka qaarkood gaaraysay dhowr iyo toban kun oo dollar. Isla markaasna dowladda in haddii uu Martini buuxsamo loo baahan yahay xarun kale. Waxaan ayadana aan dib u dhisnay oo aan dib mataqaanaa si fiican ugu casriyeynay afar qayb oo iskor saaran oo ka mid ah isbitaalka Banaadir oo qaada ilaa iyo 200 oo sariirood, oo ayadan aan ku dhisnay muddo 2 bil ah. Runtii habeen iyo maalina la shaqaynayay, xilli Ramadaan ahayd, xitaa shaqaalaha inay ayagoo sooman shaqaynayeen, habeenkina shaqaynayeen. 2 bilood ayaan ku dhamaynay, si casri ah ayaan u dhisnay. Midda labaad, isbitaalka magaalada Kismaayo waxaan u dirnay ambulance cusub oo qalabkeeda wadata oo dibadda ka keenay. Shaqaalaha isbitaalka Martini sanadkaas oo Ramadaankii marka ciidda la gaaray, runtii waxaan u fidinay gacan dhaqaale si culeyskii haystay markaasi mataqaanaa iyo maadaama ay shaqo adag ay u qabteen ummadda. Waxaan aan dhiirigelin la garab taagnayn shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka inaan markaas aan garabkooda aan nahay. Muddo yar kadib, markii dhowr bil la joogay, xanuunku wuu yaraaday, waxoogaa waa la nafisay, laakiin wejigii labaad ee xanuunka ayaa wuxuu u bilowday si degdeg ah oo markaas mataqaana aan lagu talagelin. Waxaa dhacday inay dad badan ay soo galeen isbitaalka Martini oo ay galeen ICU, oxygen loo waayay. Magaalada waxaa ka shaqeeya hal warshad oo gaar loo leeyahay. Isbitaalkii waxaan markaa annaga aan sameynay inaan oxygen aan ka iibino warshadda privateka ahayd, aan qandaraas ku siino inay isbitaalka oxygenta aanay ka go'in.
Sidoo kale waxaan oxygen haamo ku jirta ka dalabnay dalka Imaaraadka Carabta, ilaa 400 oo haamo oxygen ku jirta aan keennay, ayadoo markii ay oxygentaa timid oo xanuunka ku xoogeysay deegaanada Galmudug oo xaggaa loo gudbiyey, aan dowladda ku wareejinay. Isla markaas oo aan oxygenta iibinaynay, sidoo kale waxaan ka iibinay warshad oxygenta dhalisa dalka Turkiga bishii saddexaad ee hadda sanadkan. Warshaddii waxay ka soo baxday Turkiga bishii May, June horaanteeda inay imaatay ahayd Soomaaliya. Hase ahaatee culayska xagga maraakiibta iyo waxay Soomaaliya timid horaantii bishii September, 30-kii bishii Septemberna xarigaa laga jaray. Hadda waa warshadda ugu weyn ee imaatay dalkeena ee oxygenta dhalisa. Waxaan ku rakibnay oo lagu xiray isbitaalka Banaadir gudihiisa, oo xaruntii la dhigayna annaga aan dhisnay. Warshadaas runtii waa warshad aad iyo aad qiimaheeda uu u sareeyo, runtii badan way ku baxday, haddana way shaqeysaa. Dhanka kale, markii uu bilaabanayay xanuunka COVID-19-ka, waxaa soo dhawaa bishii Ramadaan. Bishaas Ramadaan 10,000 oo qof oo ah dadka dhaqaalahooda liito ama danyarta ah, qoysaska aad u danyarta ah, ayaa qofkii waxaan siinaynay $1 maalintii, oo ah $10,000 maalintii, ilaa iyo intay bishii ka dhamaatay bishii Ramadaan 2020-kii. Sidoo kale ilaa iyo dhowr boqol oo mataqaanaa kamid ah dadka danyarta ahna waan kaalma gaarsiinay. Dhanka kale, waddanka waxaan keenay ilaa iyo 8 container oo timir ah, si mataqaanaa maadaama ay abaartii iyo koronihii wixii ay isku soo aadeen, ay dadkaasi mataqaanaa arrinta u kaalmeystaan. Ramadaankii ku xigayna oo 2021-kiina asigan sidoo kale ayaan sameynay. Inkastoo barnaamijkan Ramadaanka uu yahay barnaamij aan sameyn bil kastoo Ramadaan oo joogto ah oo aan gargaar iyo garab ku siinayno inta nugul ee bulshadeena kamid ah. Dhanka kale, sidoo xanuunka u bilowday, telefoonada Hormuud Telecom waxaan ku xirnay fariin wacyigelin ah oo dadka xanuunka mataqaana ka wacyigelinayso, oo ilaa iyo haatan ku xiran. Fariintaas dabcan shirkadda waxaa marka hore ugu xirnay fariiman xayeysiin ah oo ay lacag ka sameynaysay. Lacagtaas waa la joojiyey, fariintan wacyigelinta lagu bedelay. Dabcan lacaga malaayiin ah ayaa shirkadda uga baaqatay, laakiin muhiimaddii mudnaanta markaas waxaan siinaynay nolosha iyo badbaadida dadka Soomaaliyeed. Fariimo markaas lacag way ku xiran yihiin. Hay'adaha caalami ah oo qiimeeyey waxay dhaheen fariintaas wacyigelinta ah fariin la mid ah oo sida ay dadku u gaartay, waxay dhaheen nolosheena ma aanan arkin. Qolooyin survey ka sameeyey oo dowladda Ingiriiska waxay dhaheen sidaas. Marka go'aan waxaa qaadanay in wax kasta oo suuragal ah oo aan awooddeena ay aan gaari karno inaan la garab istaagno dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo inay u istaagaan inay ayaga iscaawiyaan oo ay isgarab siiyaan. Waa mahadsantahay.
Waa kugu soo noqonayaa. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, weli halkaad naga daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka iyo Reediyo Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Waa barnaamijkeenii kulanka toddobaadka oo aan uga hadlayno la dagaalanka COVID-19 ee Soomaaliya sidee loo wajahay. Waxaana marti ugu ahaa barnaamijkeena Cabdulaahi Nuur Cismaan Cabdulaahi Barakaad, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation oo ku sugan magaalada Nairobi, iyo weliba guddoomiyaha guddiga Naf Badbaadi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isaguna khadka Skype-ka uga jira isla magaalada Muqdisho. Labadooduba khadka Skype-ka ayay barnaamijka uga qayb qaadanayaan. Waa hagaag, markii aan barnaamijka sii gudagalno, Sheekh Bashiir, markii aad fiiriso bulshada Soomaaliyeed, waa kugu soo laabanaya Sheekh Bashiir, khadka telefoonka dhegeysta ayaa khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurkan oo magaalada.
Horta bal magacaaga iyo meesha aad joogto.
Aniga Italian joogaa, magaceygana Faadumo Xuseenaa la dhahaa.
Faadumo, waa kaaga mahad celinaynaa inaad Talyaaniga naga soo wacdo. Sbrego.
Adimaan kula hadlaa.
Ama hadal, hadal, waa ku maqlaynaa, martiduna waa ku maqlaysaa.
Ha, waxa waaye cudurkaanayto waayahay, waa markii ugu horreysa aan soo hadlo, stuudiya ka soo hadlo. Waxa waaye cudurkan Talyaaniga xataa waa ku jiraa, laakiin waxaa lagu dadaalaa nadaafadda, waxaa lagu dadaalaa in afka la xirto markii guriga laga baxo. Waa in tallaalka la qaataa, dadka waaweyn, sokorta qabo, dadka xanuunsan. Mar waxaa loo baahan yahay markaa guriga soo gashid waa inaad gacmaha iska dhaqdaa. Nacam, waa in tallaalka la qaataa, isbitaal Martiini la aadaa, waa in takhaatiirta galab walba soo galaan, khudbadooda waa in la dhegaystaa, waa in wasiiradda khudbadeeda la dhegaystaa. Si kale cudurka kuma yaraanayo. Talyaaniga hadda ilaa hadda afkaa noo xiran, labadii tallaal waa qaadanaa. Waa yeelada waa inay qaataan, dadka xanuunsanna waa inay ku dadaalaan inay tallaalka helaan, inay ka cararaan ma aha.
Waa mahadsan tahay taladaas aad soo jeedisay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya Raxmo oo naga soo waceysay dalka Talyaaniga. Waa hagaag, barnaamijkii haddaan hor usi Faadumo oo naga soo waceysay, cafwan, dalka Talyaaniga. Markaan barnaamijka hore usii galo, Sheekh Bashiir iyo Cabdulaahi, waad maqlaysiin gabadhaas Talyaaniga naga soo wacday waxyaabahay ka hadashay. Dadkeena marka aan fiirino, intooda badan waxaa ku qafilan anigu islaamaan nahay, kanaan nahay, islaam waa la wadaa, islaam qofka muslimka ahni waa uu xanuunsadaa. Marka aan fiirino marka in la qaato maaski, in tallaalkii la qaato, in nadaafadii lagu dadaalo, marka bulshadii Soomaaliyeed ma u dhega nuglaadeen mise uma dhega nuglaanino? Waa waxyaabaha cudurka caawinaya oo dadka qiimaha lahaa aan ku weyne. Sheekh Bashiir, adigu ku hormar.
Waa mahadsantahay, runtii su-aal fiican weeye. Horta shacabkeena Soomaaliyeed shacab u bisil dowladnimo maba ahaba. Dowladda iyo awaamirteeda iyo qofku inuu maaragtay aqbalo, maxaanku rahaa, waxa loo sheegayo, dadka waxaa moodaysa inaysan u bislayn. Gaar ahaan dee sanadihii burburkuna waxay keeneen in dadku ay dowladnimadii sii iloobaanba oo fowdada iyo maaragtay amardiidada ay sii bartaan. Marka dee cudurka markuu yimidna, cudur wuxuu ahaa cusub aan la aqoonin, cudur wuxuu ahaa si looga badbaado tillaabooyin adag in la qaado loo baahanayo oo dadkeena ku adag, dhaqan ahaan ugu adag, nolol ahaan ugu adag, kala fogaada, afka xirta iyo waxa la midka ah. Dadka hadday kala fogaadaana duruufta u saamaxaynin, afka la xiraya laftiisana xataa sidii loo heli lahaa geedka lagu xiranayay baa mushkilo noqotaba. Soo garanaysid, maxaa yeelay geed meel kasta yaalla ma noqon. Xataa waan weynay awoodda in maaragta lagu qaybiyo si free ah baryihii hore gaar ahaan. Marka waxaan ka wadaa runtii shacabku uma bislayn, ilaa haddana uma bisla, laakiin way fahmi doonaan bay ila tahay. Maxaa waxa haddii lagu celceliyo dadku waa garan doonaan. Saa sheegaysay qaar ka odhanaya muslimiinta kuma dhaco, yani qaar maxaan ka odhanaya waa hargab keli ah. Maaragta Soomaaliduna waa taqaanaayo dad maaragtay ixtiraama cilmiga iyo dadkiisa maahane. Qof kasta waa dhakhtar, qof kasta waa aqoonyahan, qof kasta waa sheikh. Marka dhibkaasaan haysta runtii.
Marka aad fiiriso dadkeenna, tallaalkii waa la keenay asagoo weliba saddex nooc oo lacag la-aana dalka la keenay. Fikirka laga bixiyey dhalmadoo dadka ka celinaya, dacayad badana laga bixiyey. Marka taasi sabab miyaysan u noqon karin in cudurkii halistiisii ay sii jirto, aana ku sii weyno dad kale oo qiimo leh?
Cabdullaahi, mi maqashaa?
Si fiican.
Aan fiirino Soomaaliya, waxaa la keenay saddex nooc oo tallaal ah ayaa la keenay. Saddexdaas nooc oo tallaalna lacag la-aan ayay ahaayeen. Welina dadkii waxaa lagu kari la'yahay tallaalka inay qaataan, gacmihii in layska dhaqo, maaska in la xirto, waxyaabahaasoo dhan. Marka haddiiba bulshadu ay saas weli ay macnaha u dhega adag yihiin, juhdi kasta oo la bixiya iyo dadaal kasta oo la bixiyahay, cudurkii faafidiisii ma naga baajinaya, dad kale oo qiimalana waa ay aan ku sii weynaynaa. Hay, bal arrintaasi ka waran.
Waa runta, xanuunkan horta waa xanuun oo noociisa adduunyada ku cusub uu ahaa. Xanuunada lamid ah waxaa la sheegaa inay mataqaana 100 sano ka hor ay u dambeysay oo saas oo kale u yimaada. Dhib iyo xanuun badan uu leeyahay. Marka waxyaabaha oo lagu xakameynayay waxaa kamid ahayd nadaafadda, isu imaatinka oo la yareeyo, iyo in mataqaana ay dadka socodkooda yareeyaan. Hase ahaatee anaga Soomaaliya arrintaasi marna mataqaana ma hirgelin kala duwan daraaddeed. Sababtoo kow, dadka horta noloshooda oo runtii wadda Soomaaliya ka jirto nolol aad iyo aad u adag, oo qofkani maanta haddii uu guriga joogo dadkay u baahan yihiin dad xoogsata ah, aanay jirin qof mataqaanaa maanta asaga biilkiisa siinaya. Waddamada dowladaha mataqaana xooggan ay ka jireen, dadka dowladda dhaqaale ahaan kabaysa haddii aanu shaqada aadin, laakiin halkani taasi suuragal kama ahayn. Marka la fiiriyo taas, marka wax badan ay asal ka tahay waddankan, waddamo mataqaana xaalad adag iyo colaado la daala dhacayan wuu ahaa, oo ayadana dadka ay dhibaatooyin fara badan oo xoog leh ay haysteen. Marka qofku markii dhibaatada ay ka badato, dhibaato mataqaanaa badan dhibaato ay ku dhacdane, macnaha inuu mataqaanaa uu dhibaatada ka cabsado way yaraanaysaa, waayo wuxuu la qabsanaya xanuunkii, dhibaatadii, dhibkii. Marka wuxuu ku leeyahay dee dhib intay hayso mid ka daran maba imaanayo. Marka hase ahaatee aaday muhiim u tahay wacyigelinta dhakhaatiirta ay soo jeedinayaan in la qaato. Aaday muhiim u tahay in mataqaanaa afxirkaas la sameeyo, nadaafadda lagu dadaalo. Midda labaad, annaga waxaan nahay dad muslimiin ah. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yiri: "Nadaafatu nisfu liimaan", macnaha nadaafaddu waa iimaanka barkii. Marka horta mar walba ay muhiim tahay. Xanuun had markuu dilaaco, nabigu sidoo kale wuxuu sheegay in xanuun hadduu meel ka dilaaco oo faafaya, aan meeshaas ku dilaacaan la gelin lagana bixin. Macnaha waxay waddan waxaa ku jirta in xanuunkii faafitaankiisa in la xakameeyo. Xanuunkan weli dunida wuu ka jiraa. Wadamo qaarkood ilaa ay hadda maalintii 50,000, 60,000, 40,000 case ama mataqaana xaaladood ayaa laga helayaa. Weli annaga mataqaana nugeylkeenii waa halkiisii. Marka aad bay muhiim u tahay dadka inay wacyigelintaas ay qaataan, ay kala fogaadaan inta suurageli karta, afxirka qaataan, haddii xanuunka uu dareemo aanu meelaha dadka joogaan iyo meelaha laisugu imaanaya aanu qofka tegin. Dad baa jira weli xanuunka u jiifa mataqaana isbitaalada. Marka aaday aan usoo jeedinayaa, aan ku biirinaya codkayga in wacyigelinta iyo soo jeedinta dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay soo jeedinayso in la maqlo.
Hagaag. Waxyaabihii ugu darnaa, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Marka culeyskii ugu badnaa cudurka COVID-19 oo ka yimaada oo dadkii tirada badnaa ee ku dhintana ay u dhinteen intooda badan wuxuu ahaa oxygenka ama macnaha baashan dhinaca neefsashada. Marka markii la fiirsho maanta warshadan ay keentay Hormuud Salaam Foundation oo hadda isbitaalka Banaadir ku rakiban, marka la fiirsho ma ku filan tahay oo baahidii dhinaca oksijiinka ee magaalada Muqdisho, bal gobollada hanoo dambeeye, waa looga gudbi karaayo? Macnaha baahidii oksijiinka waa looga gudbi karaa, ma la dhihi karaa? Cabdullaahi, adigu ka hormar.
Waa mahadsan tahay. Warshadan aan keenay Runtii waa warshad ayada lamid ah horey aanay dalka u imaanin. Annagana juhdi iyo dadaal iyo lacag badan ba aan ku bixinay si ay warshad macno sameynaysa ay u noqoto. Adiga hadda xaaladda hadda ka jirto Soomaaliya, hadda sida xaalka uu yahay, wayna wax badan ayay ka taraysaa oxygen, xagga oxygenta. Waxaa kaloo muhiim ah in hoosta laga xariiqa aan rabaa. Culeysyada waddankeena ka jira waxaa ka mid ah warshadaas oxygenta iyo qalabka caafimaadka ay ku shaqeeyaan. Cilmiga lagu barto waxaa la yidhahdaa medical engineering, biomedical engineering. Hal qof oo Soomaali biomedical engineering waa la waayay, ma joogo magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ama takhasus leh. Warshadda intaan raadinaynay cid Soomaaliya oo takhasus u leh oo tala naga siisa waan waynay oo na hagta warshadda nooca loo baahan yahay, sida ay tahay, waxa loo baahan yahay. Marka adiga marka waxaa noqonaysa qof wax inuu soo iibsado rabo, wixii uu iibsanaya aan garanaynin. Culays badanaa naga qabsado runtii, aad iyo aad u xoog badan. Marka midda labaad, oxygenta qudheeda xanuunka dadka ku dhaco muhiim ugu tahay ama cid kasta oo neef mareenka ee mataqaana culays uu ka gaaro, laakiin ayada waxay u baahan tahay aqoon iyo sida dadka loo siinayo, inta la siinayo. Haantan oxygenta ku jirto, nin hadda oo engineer maalin hore noo yimid oo Turkiya wuxuu nagu yiri haan oxygen ku jirto qof xitaa qol uu ku jiro in lasoo dhigo sharciyan, wuxuu yiri waa mamnuuc. Waayo waxay haanta haddii dhulka ku dhacdo way qarxaysaa, dhibaataa ka dhalanaysa. Marka oxygenta qudheedu marka ayadana runtii aqoontaas dadka u leh way maqan yihiin, aadna baahi u jirto waaye in sidii mataqaanaa dadkaas lagu heli lahaa aqoontaas aaday muhiim u tahay. Hase ahaatee oxygenta hadda warshadan aan keenay 4 laa saac ay shaqaynaysaa, oxygen aad u fiican ay soo saaraysaa, ilaa iyo 1000 mataqaanaa haamood iyo ka badan ayay usbuucii ay soo saari kartaa, ayadoo dhanka kalena isbitaalka sariiraha siin karta oxygen oo systemka ku xirmayso. Laba mataqaanaa waxay leedahay qaybood, laba tubo, midna laga dhaaminayo, midna isbitaalka la siinayo. Halkii mar waxay dhaamin kartaa oo lagu xirayaa 12 haamood oo haantii ay qaado 50 litir oo oxygen ah ayaa markiiba ku xirmaysa. Marka laba saacba 12 haan ayay buuxinaysaa. Qayb kaloo isbitaalka aadaysana way leedahay. Warshad runtii aad iyo aad u weyn waaye. Hase ahaatee haddii xanuunku uu aad u tiro bato, waxay markasta baahidu intaas way ka badan doontaa.
Marka hadda warshadaasi isbitaalka Banaadir ee ku rakiban ee oxygenka ah, ma la is dhihi karaa baahidii oxygenka ee magaalada Muqdisho waa looga maarmayaa?
Aniga miya?
Adiga.
Waa mahadsantahay. Runtii su-aashaas Cabdullaahi ka jawaabay. Sida muuqatana horta runtii wax fiican ayay qabanaysaa, baahi badan bay dabooleysaa insha Allahu tacaala. Kuwo kalena xataa way yimaadeen baan maqalnay oo magaalada soo gaaray. Marka waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho baahida oxygenka hadda in insha Allahu tacaala la dabooli doono ama la daboolay ayay u muuqataa. Dhib badan Ilaahay nooma keeno oo intaan haysano ka badan, laakiin markii la qiyaaso si wax u dhaceen iyo baahideenna iyo waxoogaa isku aadan inaan hadda haysanaa umalaynaysaa. Inkastoo mushkilada cilmi la-aanta ayna hayso oo qalabkan dadkii ku shaqayn lahaa oo yaqaana oo dayactiri lahaa oo markasta la joogi lahaa naguma ay badna. Inkastoo horta shirkadaha maaragtay laga soo gaday ay ballan qaadeen inay maaragtay xoogaa dad tababaraan ama ay ka warqabaan, laakiin maca daalika in dad la helo shaqadaas yaqaana waa muhim. Waana waxa noo taalo weeye in dad hadda lasii diro sii barta oo maaragtay dibadaha loo diro oo kusoo takhasusa loo baahnaanaya, maadaama ay soo baxday baahida aanu qabno cilmiga asaga ah oo hadda Cabdullah uu sheegayay. Marka runtii meeshan waxaan ka sheegayaa ama aan ku naseexaynayaa in baahiyaha soo baxay oo cudurkan uu soo saaray in baahiyahaas deg deg Waxaa looga daboolo oo falangalkeeda uu bilowdo oo shaqadeeda uu bilaabato, hadday tahay aqoonta cilmigan iyo maaragtay qalabkan ku shaqayntiisa, maadaama aan la aqoonin dadkii yaqaanay in hore la diro oo lagu talagalay ahayd. Qalabkan ma aanu haysan, hadda waana soo gaaray. Gobollada lafteeda in la gaarsiiyo qorshe ah ayaa loo baahan yahay. Waxbaa ka jiraan maqlay oo hay-adaha qaarkood ayaa ballan qaaday inay gobollada ay geeyaan, laakiin maca daalika meel kastoo la geeyo haddii dhakhaatiir taqaana iyo farsamo yaqaan aan la helin waa iska dhib badnaanaysaa isleeyahay.
Su-aashii ugu dambeysay ayaan labadiina idin soo gudbinayaa waktigii barnaamijka oo gabagaba aawis, idinkoo soo koobaya. Soomaaliya markaa marka la fiirsho cudurkaasi sida uu yahay iyo sida uu galay gobolada dalka oo dhan, iyadoo caalamka wax la qabta, markaa arrintaas iyadoo laga duulayo, maxaad tale ahaan ku soo jeedinaysaan hadday ahaan lahayd dhinaca shacabka ama dowladdii? Maxaa tale ahaan oo aad ku soo jeedinaysaan? Maxaase laga baran karaa wixii cudurka COVID-19 Soomaaliya ay kala kulantay? Cabdullaahi, adigu ka hormar.
Cabdullaahi, runtii waxay ila tahay wixii aan kala kulannay markii xanuunka yimid inay khibradu ugu filan tahay. Adduunka xirnay, safar la aadi karin, ninkii lacag haysta iyo kaan lacag haysanin iyo kii madaxa iyo kaan madaxa ahayn, mataqaana aan meel la aadi karin, isbitaaladii shaqaynaynin, waa mushkilad. Marka kow in macnaha loo wada guntado in isbitaaladeenna iyo hay-adaheena caafimaadka laga shaqaysiiyo. Waxaad arkaysaa hadda doorashaa socoto, waxaa maqlaysaa kursi la doortay waxaa ku baxday $2 milyan. Cisbitaalkiina koronto ma haysto. Isbitaalka Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Marka laga soo qaybta anagaa dayactirnay, qaybta carruurta jiifanayeen oo inta ayadana qayb aada u weyn ah. Meelaha xagaagii lasoo dhaafay daaqaduhu oo jaban, xagaagii qabowgii dhacayay ayaa carruur u dhimanaysay, nafaqdarro ah hayso, bustooyina daaqadda ah ku xiran. Doorashadan waxaa uga bixinaysa malaayiin dollar, xagee ka timid? Moshina imaana waxaa baxday malaayiin dollar, xagee ka timid? Marka aniga waxaan qabaa in loo wada istaago, mas-uuliyadna la qaato, gaar ahaan dadkay mas-uuliyadda saaran tahay oo xilka haaya. Waxaa maamul lahaa waa la isweydiina, waa mas-uuliyad in laga shaqaysiiyo dhammaan isbitaalada danta guud ee dalka Soomaaliya, magaalo kasto, gobol kasta oo ku yaalo. Aad ay arrintaas muhiim u tahay inay isbitaalada shaqeeyaan, in dadkan mataqaanaa masaakiinta ah oo aan dibadaha aadi karin oo aan dhoofi karin ay helaan daryeel caafimaad, iyo annagoo dhan dhammaanteen. Midda marka ugu muhiimsan oo aan manaha laga barta xanuunkaas waa middaas. Prime ministerkii hore markii xanuunka dhacay waxyaaba uu yidhi waxaa kamid ahayd arrintan waxaan u bedeli doonaa furas aan dib ugu dhisayno hay-adaheena caafimaadka. Arrintaas aad ay muhiim u tahay. Caafimaadku wuxuu kamid yahay waxa ugu muhiimsan mataqaana xagga nolosha. Marka dhammaan isbitaalada inay shaqeeyaan, in dhakhaatiirteena mataqaanaa dhakhaatiir badan Soomaaliya adduunka joogtaa jiro, la casuumo dadka ay tababar siiyaan qaybaha dhiman ee caafimaadka ee mataqaana takhasusaadka maqan sidii lagu heli lahaa in la helo ayaa soo jeedin lahaa.
Sheekh Bashiir, adigoo soo koobaya waktigii barnaamijka oo gabagaba ah.
Runtii waa mahadsan tahay, inkastoo aan maqlaynin warka Cabdullaahi runtii, laakiin ina qaar ku ceshaa laga yaabaa.
Soomaaliya COVID-19 ay kala kulantay, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay arrimo kaleeta sida loola dagaalama loola tacaalayay, wixii oo dhan annagoo maanka ku hayna, marka maxaan ka baran karnaa marxaladaasi? Maxaa si tale ahaan idinku aada u soo jeedinaysaa?
Su-aasha waa fahmay, waana maqla mar hore. Runtii waxaa odhan karaa waxa weye horta kow in dowlad kasta Soomaaliyeed ay horta xilkas noqoto oo waajibaadka saaran ay gudataa la rabaa, iyadoo waajibaadkaas loo kala horumarinayo sida mudnaantu ay tahay, oo mathalan in aan la helin maaragtay dowladdii oo jirta oo kharash badan uu baxayo, haddana in caafimaadkii La waayo runta shay fiican maaha. Marka in siyaasadda caafimaadka dalka dib loogu noqdo oo mudnaanta koowaad ama labaad la siiyo baa la oran karaa. Maarata amniga oo kale, waxaan ka wadaa baahiyaheen waa badan yihiine, in waxaan qaban karno horta aan soo koobno, anagoo awooddeena fiirin, culeys isku geenayna, aan iska ilaalino maaragtay awoodda la baahinayo iyo kala badbadinta iyo anagoo iswaayeyn oo xagga xagga midna aan jirin. Horta taas waa mid. Ta kale waxaa weeye in maaragtay wacyigelinta lagu dadaalo, maxaa yeele wacyigelintu waa muhim jiddan. Xataa waxaa dhacaysay in markii la keenay, maxaanku rahaa, ii sheeg, tallaalka, in dhakhaatiirtii qaarkood ama badankood aysan qaadan baa dhacaysa, ayagoo ku saamaysan waxa la sheegayo iyo wararka la akrinayo bas. Marka meel dhakhtarkii uusan wacyigelintii qabin, uu tallaalkii uusan qaadanaynin, oo sida shacabkii caadiga u dhaqmayo, hadda marka maxaa ka samaynaysaa ummadii kale? Taas waa taasna. Kale waxaa weeye in maaragta la iska ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama la isku dhibo adeega caafimaad. Waa inuu ahaadaa adeeg furfuran oo si lilaahi loo qabanayo oo laga waardiyeynayo carqaladeynta iyo ku-xumaynta iyo daahinta iyo qof nacbaysiga iyo qof jeclaysiga.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Cabdulaahi Nuur Cismaan Cabdulaahi Barakaad, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha guddiga Naf Badbaadi, oo marti igu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo aan uga hadlaynay la dagaalanka COVID-19 ee Soomaaliya sidee loo wajahay. Labaduba khadka Skype-ka ayay uga qayb qaadanayeen. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Barakaad wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh Bashiirna magaalada Muqdisho ayuu khadka Skype-ka ugu jira. Aad ayaad u mahadsantihiin, idinka mahad celinaya waqtiga aad noo soo horteen iyo martiqaadka iyo intii kaleo khadka telefoonka uga qayb qaadatay. Dhammaan anagoo isku duubanna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.